24 saacadood ayaa ka soo wareegay markii Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisii isku raranta jacburka ahaa shalay ee loogu dhawaaqay in ay ku guulaysteen doorashadii dalka ka dhacday. Ma markay innaga tahay mise markay caalamka, rayil caalamka tahay? Rayil caalamka markay tahay doorasho xora oo xalaala oo aan Afrika ka dhicin, madaxweyne haneeyey iyo madaxweyne la wareegay iyo dad walaala abay ayay u dhadhamaysaa. Markay dhexdeenna tahay waynu is ognahay oo waxaad ku badiseen iyo waxaad keenteen midna ma jiro. Oo 6dii habeennimo ee maanta oo kale Arbacadii codka rasmiga ah ee la hayey waynu garanaynaa. Isaaqna wuu is yaqaano, Dulcadna wuu isku soo bartay, dagaaladiina wuu isku bartay, Somalilandna wuu isku bartay. Iminka alxamdulilah, Ilaaha Somaliland isku keen dhex baray, Somaliland oo dhan dadkeedii, gaar ahaanna reerkii reer Sheekh Isxaaq dib isku baray, Ilaahaasaa mahadle. Marka codka xalaasha ah ee Subeer Awal ee indhaha iyo dhegahaba laga sawiray iyo codka jacburka ah ee Isaaqa baray iyo Somalilaanta galbeed, Subeer Awal baa ka badan oo Alla iigu ogyahay. Yaa ha isku qaadanina, ha isku qaadanina inaad tihiin wax. Annagaa wax idinka dhigana, annagaad walaalahaya tihiin, annagaa raalli kaa inaad talisaan. Ha isku qaadanina gun la doortay ee waxaad tihiin gob la doortay. Annaguna markaannu aragnay inay goradda isla gelayno, in muxuu ahaa aad meel ku maqiiqan tihiin ood cadow kasta noo soo raacdeen ood 7 sano nacaayayseen nasabkayaga iyo dadnimadayada iyo madaxdayadii, madaxweyne aanaan idinka xigin intaa aad caayayseen in u yeelayseen, aan intaa daawanayno, cid idiin jawaabtay iyo cid idla hesha midna aanay jirin. Raalli baannu idinka nahay. Haddana maanta birta inaynu ka hor qaadno waa marka tihiin Garxajis Sheekh Isxaaq. Arrinkana cidda reerni garanaysa waa Sheekh Isxaaq oo maalinba cidda wadana reerka wuu garanayaayoo haddaad goolad ka soo laabtaan, annaguna goolad marsee kaariyoonaha ka soo laabisaan dambe oo wallaahi oo bilo ah oo taayadu idinka saxsan tahay oo ka nadiifsan tahay oo ka xalaalsan tahay. Laakiin Garxajisku maca madaxweynahoodu yaanay noqon naf naf ku dhex nooshahay. Waxaa jira reer shalay ka tegey xukunka oo gaashaanbuur aannu ahayn ama jeegaan ilaa lixdamaadkii. Reerkaasi 9 sannadood Daahir Riyaale haystay oo dibaddaannu u joognay. Axmed Siilaanyo markuu ku guulaystana wuu noo quurriyey. Inamadaa yaree dabaajiirta ah ee maanta weli lacagtii anay ka dhammaan ee xisbiyada la soo baxay ayaa afduubtay markabkii Titanic. Meelaannu ku dhacnayna waa la waayey. Isaaq iyo Garxajisna marag bay ka yihiin oo dawannu wada weyne. Waxaad se mooddaa Garxajis iyo Habar Jeclo inay kala baqaan. Isaaqu qaabqaab buu u kala baqaa, laakiin Habar Awal labada midna kama baqdo. Isaaq dhammaantii baanaan ka baqin baanagu, laakiin maskax iyo caqli baannu ku wadnaayoo reer walba walqalkiisii wixii yimid waa la garanayaa. Subeer Awal waxa yimid salamadla oo xarragada ah, waxa yimid shinnida oo badida ah, waxa yimid shinnida oo malab samaysa oo macaan. Markaad faraha la gashana way kulushaho, ninkay qaniinto shaahay ka daadinaysa. Subeer Awal saa weeyi. Reerkii haddaba shilay sidaa noo dafiray, reerkii lacagihii dalka kala qaatay, reerkii xilka ku ceeboobay ayaa haddana inta gooladda intay ka laabay Garxaji soo raacay. Markaasay maanta ka tala badan yihiin. Markaasay Ceelaf way noo fadhiisteen. Markaasay Maxamuud Xaashoo tuuga iyo Xirsi oo tuuga laba xisbi u soo sameeyeen. Maxamuud Xaashi ma ismaqlaya oo ma nool yaho, ma garanayaa?
Taliyaha ciidanku waa Habar Awal, guddoomiyaha maxkamadda sare waa Habar Awal, heblaaye waa Habar Awal. Waa ninka weyn ee intaa leega maanta xisbiga leh. Maanta ma og yahay saddex xisbi oo Habar Jecli inay jiraan oo inakoodii komishinka doorashooyinku ugu dhawaaqay, isagoon xishoonayn weliba, isagoon xishoonayn inakoodii komishinkee dhaartay, ummadda u dhaartay ugu dhawaaqay codka xaaraanta ah ee kushubashada ah ee sanaaduuqda madaxa laga jaray ee hoosta sirta uu ka siiyey adeeradii ictisaamta iyo balaayada isugu jiray. Waxay ku xiiqeen Somaliland la wada leeyahay bay ka bilaabeen. Maanta ma jirtaa Somaliland la wada leeyahay? Karooney maaha la qabso, waa qufaca Habar Jeclada. Saddex xisbi oo midba mid lagu soo qoray, in adeerkood oo ka yara komishinkaa oo ku sar jaray labadii reer oo midna madaxtooyadii lagu soo sar jaray oo Garxajis layidhi madaxtooyada kugula dhimaanana, reerkii kalena saddex xisbi loo soo sameeyey, ayaa iyagoo indhaha soo shitay oo mashxarad aya soo gala Hargeysa. Reerka shacbiga laga dhigaya la caayayo, reerka in la xukumo la doonayo, reerka in la kala qaybqaybiyo la doonayo, reerkaan waxba loo haysan, laakiin taariikhdu horena ay xustay xusna doonto, waa Subeer Awal. Iyagoo indhaha soo shitay oo saddex xisbi Habar Jecla qaatay, madaxtooyadiina la siiyey muxuu ahaa Garxajis, ayay sidii waxay qabsanayaan Habar Awal ay indhaha soo shiteen oo waxba laga dhegaysanayn oo la caayayo oo Liibaan maxay muxuu ahaa Liibaan cadaaladna maaha, Liibaan Saqajaan heemada qubaya uu weli caytamayo, uu xalo u dambaysa caytamayay oo ka Baabulaahi Maxfuux laydhaa, Baytalmey Maxfuux baanan u aqaane, uu xalay hadlaya uu leeyahay Habar Awal halkaasaanu ka tooganana hadday calan iyo maxay qaadato. Isagu markuu degta ku sitay laguma tooganayn, aan caqli la kaale. Saddexdaa inana yaryara saqajaamiinta ee dadka caaya, saddexduba Ciidagale. Nin Habar Yooni soo weli Subeer Awal ama Isaaq meelu soo joogsada ma jiro. Haddana walaaltinimay naga rabaan iyo inay na xukumaan iyo shacbi inaanu noqonno. Dad cuqdad qaba ma nihin annagu, raalli baanu ka nahay inay yimaadaan. Madaxweynihii baa idinku soo dhoweeyey, annagaa raalli ka ah. Laakiin haddaad weli caytamaysaan ka warrama, oo idaan aamusiinayn inamadiinna, ood welibaad sheergaraynaysaan, ood weliba magacyo u bixinaysaan, Baabulaahi oo Subeer Awal indhaha maxay kaga tufay, muxaa Liban Cadaalo Subeer Awal maxay kaga tufay, maxay maxay oo maxay kaga tufay inaad haysaan. Annaguna maalin iyo habeen dadkayga aanu ku leenahay waa Garxajis, waa walaalaheene, kursiga hadday qabtaan dowladnimad baa ku ilaalin leenahay. Dadku yaana sidii middu middu ku taag ugu noqone, aanu tabliiq wadnaa afartaa cishee meesha aad timaadeenba. Maalintiina 10 jeer aan la hadlaa dadka, xalayna 10 jeer aan la hadlaa, maalintii subaxiina aan la hadlaa. Intaaba wanaag baan ka talinaynaa. Dadka annagaa matala, annagaa idaacad u ah reerkayaga, annagaa idaacad u ah, annagaa siyaasiyiin u ah. Dadkii kale waa dad tegey iyo dad gaboobay. Maanta cid noo dhaafi kartaa ma jirto. Waar Garxajiso, waxaan arkanaa nafkugu dhex nool oo ina kala dilaysa. Haddii maanta taladiinna aad ku qotontaan ee Garxajis kursiga ku fuulay, Cabdiraxmaan Cirana loogu dhaarin doono insha Allah, aan in Ilaahay ku asturana uga dhiganno ummadda halkaad ka walaalayn lahaydeen. Maanta intaad xilalkii soo qaybsateen, ciddii keliyaad iska eegi lahaydeenna beesha Subeer Awal tahay, adhaxdii iyo bartankii dalkana ay tahay, halkaad ka sasaban lahaydeen, halkaad dadka kala seexin lahaydeen, halkaad xilalka wax uga yeedhi lahaydeen, shakigana ka saari lahaydeen, madaxweynahoodii intaad halkaa ka saartaan iyagiina ku dulcaydaan, isqabsi bay noqonsa. Taasina weligeed dhici mayso, na qabsana maysa, tuka darantii baa dhici. Waxaan uga digayaa markaa beesha Garxajis inay feer iyo sinaan u sameeyaan Habar Jeclayo, Subeer Awal, Arab iyo Ayuub, Cimraan iyo Sambuur, Samaroon iyo Ciise. Talaa idiin taal Garxajisow, talo Ayaa idiin tahay. Xalay waxaan idhi, Ilaahay idinkama dhigo Maxamed Mursi, Cirre kama dhigo, Ilaah waa ka dhigin. Waanu ducaynaa in xilka Ilaahay ku asturo. Iyo Ikhwaanulmuslimiinkii oo Garxajisa 30 sano in ka badan ayay boqol iyo dhowr iyo 20 sano Ikhwaanulmuslimiinku ay ku soo jireen halgan. Cishaday kursiga yimaadeenna waxay noqdeen madaxweynihii ugu xilka gaabnaa. Aan haddaba Ilaahay idinkama dhigee, muddaad xilka u soo socoteen, cidna idinlamay lahayn. Habar Jecla shalay bay ka tagtay, weli lacagtii kamay dhammaan. Buur Madow lacagtii kamay dhammaan, geeluu ka iibsaday kamay dhammaan, Xirsi kamay dhammaan. Saddex xisbi imigana soo samaysteen, idinkana madaxtooyadii bay idiin soo sameeyeen. Habara walla aynu qabsanno, aynu cayno, aynu nasabdilla baad tidhahdeen. Halkaad ka helaysaan idinkaa og. Garxajisow, kursigaa intaa aad u soo xiiqsaneedeen ee aad dadka ku soo layseen, eed raqabadda isaga taagteen, eed nasabadda uga baxdeen, haddii maanta Ilaahay idinku fadhiisiiyey, maydin u dhex noqonoo Subeer Awal shakiga maydinka saari oo caydan intaa caayayseen walaalkay baa tahay maanta kaale maydin odhan? Say idinkii Habar Jecloo wada mashxaradayaa noo iman. Shalay Somalilantii la wada lahaa aawe eed ku dagaalamayseen? Reer baa xisbi, saddex xisbi wada leh, reerna madaxtooyadii buu soo qaatay, reerka la qabsanayana waa Subeer Awale xilka laga qaadaya ee ku ceebooba xilka, ee madaxweynahoodii la dilayo, ee intaa la caayayo, ee nala sabdilayo waa Subeer Awal. Garxajisow, yaydaan noqon haddaba Ikhwaan Muslimiinka kursiga ku soo daalay ee kolkay Maxamed Mursi saareen, Maxamed Mursina noqday madaxweynihii ugu xilka gaabna. Ee noqda dad xora oo Isaaqnimada iyo Somalilandtaba u siman, albaabkooduna u wada furan yahay. Ee ha noqonina dad lagu qasbo in Ceelafweyn dowlad looga soo dhisay, islamarkaana Buurmadow oday ku yahay, Maxamuud Xaashine xurmo ku leeyahay, Xirsine xurmo ku leeyahay, annaguna aanu noqonno dadka laga xanqarsado.